Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, maanta waxaan haddan aan idinkala soo hadlayaa masaajidkii Daar Hijra ee aada ogeydeen dhismaha ku socday. Waxaana aan maraynaa marxaladii ugu dambeysay oo waxaa noo haray waxyaalo yaryar oo ayaa haray. Waxaana ka mid ah in carpetkii oo hadda aad ujeedaan loo clean gareeyey meeshii oo ay shaqadii carpetka ay socoto. Waxaad kaloo ujeedaan in ay dhammaatay howlihii badnaa ee masaajidku. Marka waxaan idiin sheegaynaa aan idiin bishaareynayna in masaajidka mar dhow la furi doono maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Waxaana jecelnahay inay dadka kale oo masaajidka ku xirnaa oo maanta xataa nala joogaan iyagana ay idin warbixin idin siiyaan iyo wargelin idin siiyaan. Hawsha masaajidka way soo dhowaatay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad markaaad la soo xiriirtaan masaajidka iyo wixii kaloo harharay inaad naga caawisaan. Taas ayaan maanta aan rabnaa inaan idinla wadaagno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay masaajidkii Daarija waa la dhameeyey, wax yaraa u dhiman. Culimmadii ku tukan jirtay, rag iyo dumarba, waa inay soo xaadiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah maamooyinka dugsiga ardayda, haddana guddigana ku jiro, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan rajaynaynaa rajadii noogu fiicneed masaajidka inaan indhaheena ku hayno, idinkana indhihiina aa ku arki doontiin.
Halkan waa miskiidkii, waana soo dhaweyneynaa, waa dadkana way u fiican yihiin, waana fiican yihiin. Ya waa inaa miskiidka la camilaa oo la yimaadaa oo lagu tukadaa. Haddaan muslim nahay waa inaa laga soo qayb galaa miskiidka weyn ee Ilaahay lagu caabudayo, waa ina la buuxiyaa oo la yimaadaa oo aada loo camiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan idin kala hadlayaa masaajidka Daarulhijra. Haddii Ilaahay yidhaaho mar dhow waa naloo furayaa, inkastoo dhib iyo dhisiisa lasoo maray, haddana intii ka qayb qaadatay ajar Allaha ka siiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta masaajidka Daaru Hijra oo hal sano iyo maaragtay bilo yar aan sugaynay, Ilaahay baa mahadleh. Meel la dhagax dhiga ama la furo masaajid baa ugu khayr badan. Ilaahay idankiisa dadkii soo camiri lahaana Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay idankiisa maaragta dadkii maaragta qayb ka qaadan lahaana Allaha naga dhigo. Wax walbana Ilaahay waa noo fududeeyay, haddana Ilaahay waa noo fududaynayaa. Ilaahay baa mahaddaas iska leh.
Haddee masaajidkii oo sanad iyo ka badan baa naga xidhnaa, insha Allah hadduu noo furmay waa ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dee bulshada waxaan u sheegaynaa inay ku soo dhowaadaan masaajidkii, waa u diyaar. Waxaan malaynayaa after week inuu week ka bacdi inuu inoo furmayo lagu tukanayaan u malaynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Awalan Daare Hijro masaajidkeennii buu ahaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iyo mahad iska leh. Ilaahay baa noo soo celiyey isagoo nabada.
Markana waxaan rabnaa inaan idin tusno hadduu Ilaahay idmo waxyaalaha masaajidka lagu daray iyo waxyaalihii damagekii soo gaaray oo laga babedelay. Saad hadda ujeedaan, halkan waa derbi masaajidkii lasoo dhexmariyey oo waxaa la sameeyey irid cusub oo siidar ku baxda oo markii hore ma jirin iridan. Haddaad aragtid iridan siidar bay u baxaysaa bannaankii, waa exit oo safety ah. Safetygii ayaan aad u maaragtay u adkeynay. Waa qaybtan waad ujeedaa, waa qayb cusub oo masaajid kusoo darsoomay oo ah exitkii oo labada dhinac laga kala bixi karo, oo haddii maaragtay crowdiga uu yaraynayo hadduu Ilaahay idmo maaragtay in waxaan sameynay exityo badan dadka u fududeynaya inay si deg dega uga baxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala mar kale inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale mar kaleeto muxuu ahaa Liibaan TV-ga qaranka iyo muxuu ahaa Siyaad Saciid Saalax Somali Channel oo marar fara badan communitiga iyo jaaliyadda iyo dadweynaha Soomaalida wax anfacaya akhrada addoonkooda u soo daaya. Maanta waxaad ujeeddaan mar kaleeto, saaad u jeedaan, masaajidkeeni Daar Alhijra ayaan mar kale dhex taagannahay. Shaqadii aan bilownay muxuu ahaa dhowr bilood ka hor, maanta waxaad u jeedaan inay marayso meel aad iyo aad u wanaagsan xaqiiqatan. Inkasta oo dadka farsamo yaqaanka oo yaqaana xirfadaha waxay odhan jireen Soomaalidii hore, ajifal dhiman lama tuso, bimacnaa qofku markuunan aqoonin meesha wax marayaan Haddii xataa uu arko wix wax ka dhiman yahay, wuxuu u qaadanayaa inaysan wixii weli kow joogin. Laakiin hadda masaajidkii wuxuu marayaa meelihii ugu dambeysay ayuu marayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rajo badan ka qabnaa insha Allahu tacaala in wiigaga soo socda 3-4 wiig inaan ku soo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynuhu inay la socdaan masaajidka, dhagta u taagnaato xaggee wax marayaan. Hadda xataa inta ay shaqadu ka socoto, hawaduna way kululaatay, inay dadku soo maraan, inay soo booqdaan, inay soo galaan, inay yimaadaan. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad aan isku baraarujinayna waxa weeye masaajidkan xaqiiqatan taariikh gooni ah buu inoo leeyahay. Maxaa jira, ummaduhu waxay aad iyo aad iyo aad u qiimeeyaan meelihii ay nolosha ka bilaabeen. Xaafadda Siidar ay nolosha ka bilowday jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu ku dhex yaallaa masaajidkanu. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee communitiga Soomaaliyeed markuu gobolka Minnesota yimid uu isagu intuu isu yimid uu samaystay weeyaan. Marka waa taariikh buu inoo yahay, micno gooni oo markaa inoogu fadhiyaa. Marka ilaalintiisa, ka warqabkiisa, la socodkiisu waxa weeye waa qayb ka mida jiritaankeenna weeyaan. Sidaa darteed waxaan isku dhiirigelinaynaa masaajidkii iyo kasoo wardoonidiisa iyo la socodkiisu inay aad iyo aad muhim ay noogu tahay. Waxaa kaloo isku dhiirigelinaynaa mar walba iyo goor walba, sidaad u jeedaan waxaa quruxda badan ee soconayaahu wuxuu ku xidhan yahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma iyo idinka taageeradiinna. Marka qof walba idinka idinka mid ah oo farriintaas daawada oo farriinta ay soo gaadho inuu dadka kale uu u gudbiyo oo uu ka uu noqdo tacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrkiiyo wanaagga isgaadhsiiya. War masaajidkii baa furitaanka soo dhawaadee ma maqashay? War masaajidkii baa la furaya ma maqashay? War masaajidkii baa lagu noqonaya ma maqashay? Inaad dadka sii gaadhsiisaan oo qolyaha guryaha ka daawanaya ee guryaha uu ugu imanaya TV-gu inay saaxiibadoodii iyo dariska iyo qaraabada iyo asxaabta kale u sheegaan. Qolyaha miidiyaha iyo Facebooka adeegsadaahu in iyaguna Facebooka sii geliyaan markay fariinta iyada maqlaan. Masaajidkiibaa dib u furmaya, masaajidkiibaa dib loogu soo noqonayaa, bal aan soo aragno, bal aan soo booqanno arrintaa iyada ah. Maxaa jira, khayrka faafintiisu waa qayb ka mid a muxuu ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka uu ka doonayo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qofkii qof khayr tusiya, qofkii muxuu ahaa khayrka uu tusiyey ajrigiisa kale ayuu helayaa. Adigina ajir baad helaysaa, kii aad tusisayna biidni illahi tacaala ajri buu helayaa. Marka waa gacmooda jir bay wax ku gooyaan, khayrka oo la faafiyo, khayrka oo la fidiyo. Marka qaybtaas waa qayb muhim oo lagama maarmaana. Qaybta kale muhimkaan doonaynaa waxa weeye, waxaa iyadana loo baahan yahay muxuu tacmiirkiina oo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u furmo la rabo in dib loogu furo waa idinka weeyaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, ayuu rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka gurigii Ilaahay tacmiirkiisii iyo kutukashadiisii salaadaha iyo jumcadiisii iyo xalaqaadkiisii iyo dugsigii qur-aanka iyo hawshii inay dib u soo noolaato ayaa la doonayaa. Marka qof kastoo idinka ama innaga inaga mid ahu markay fariintani soo gaadho, war masaajidkiibaa furitaankii soo dhowaaday, marka waxaan rabaa qofka ugu horreeyo ku tukada inaan noqdo maalinka la furayo, qofka ugu horreeyo oo muxuu ahaa kaarbadka quruxda badan ee la dhigay soo arka inaan noqdo, qofka ugu horreeyo oo muxuu ahaa albaabkiisa ka gala inaan noqdo ayaan doonayaa. Ayaa la rabaa qof waliba inuu yidhaahdo war bal aan marka qofkii hore ugu xirnaa, qofkii hore u yaqaanay, qofkii hore ugu tukan jiray iyo qofka kale fariintana soo gaadhaba aan soo arko, aan soo fiiriyo. Iyadana waa tacmiirkii weeyaan, waa ka qayb qaadashadii weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa ka odhanaya: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba qof Ilaahay baa carshigiisa hooskiisa ku hadhaynaya maalin uuna hoos jirin hooska Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira marka rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu ku xidhan yahay guriga Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu rabaa inuu guriga Ilaahay oo masaajidkiia inuu ku tukado, inuu iska fadhiyo, inuu qur-aan ku akhristo, inuu ictikaafo, inuu dhex joogo ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inuu ka warqabo oo meeshu wax marayo, maxaa hadda socda, goormuu furmayaa, goormaa xaalkiisu dib u soo noqonayaa, inuu ogaado ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa oo uu ka walwalayaa xidhnaanshihiisa, uu ka walwalayaa. Marka in dib loo furo ayuu doonayaa. Qayb ka qaadashadiisa xagga dhaqaalaha iyo inuu dib u furmo ayuu qayb ka qaadanaya. Marka rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, Qof qalbigiisu ku xidhan yahay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka toddobada qof Alla uu hadhaynayo ayuu ka mid yahay. Marka qof walba waxaan doonaynaa inuu qalbigiisu xidhiir uu la lahaado guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidka Daar Alhijra, gurigeenni ugu horreeyey ee xaafadda ama muxuu ahaa faras magaalaha u ahaa, meeshii isha u ahayd, dib buu inoogu furmi doonaa insha Allahu tacaala. Marka qof waliba inuu yidhaahdo aan qayb ka qaato, aan soo fiiriyo, aan imaado, aan ku tukado, ilmihii aan geeyo, muxaadaro aan ka soo dhegaysto, saasaa la doonaya. Khudbada jumcada aanu imaado ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Marka taas waa qaybtaas iyaduna kale oo muhiimka. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, walaalayaalow, shaqo walboo socotaa iyaduna gacan bay u baahan tahay. Marka masaajidkii marxaladiisi hadda insha Allahu tacaala waa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa TV-gan ama cajaladanta ku xigta inay noqoto kaarbadkii oo la dhigo qurux badan, isagii oo rinjigiisa u dhammaaday, isaga oo markaa aan odhan doono maalin heble ayaa la furayaa, inaad haddana maqashaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonaynaa weli loo baahan yahay dhaqaalihiinna iyo ayaa loo baahan yahay, kharashkii loogu talagalay weli qayb baa xaqiiqatan dhiman. Marka qaybtaa ka mid ah, awalba idinkaa iibiyey, awalba idinkaa dayactiray, awalba idinkaa sameeyey, haddana qaybta hadhay idinka ayaa laydinka rabaa. Maxaa jira? Waa waxeenii weeyaan. Marka qof walbaba inaad tidhahdo wallahi inaan wax ku darsado ayaan doonayaa. Dib furkiisu wuxuu la mid yahay iibitaankiisii buu la mid yahay. Marka waa sadaqa jaariya weeyaan. Marka qof walowba qayb ka qaado insha Allahu tacaala. Saad markii la gadaya qayb uga qaadatay, markii la dayactiraya qayb uga qaadatay, markuu furnaa aad qayb uga qaadan jirtay, haddana qayb uga qaado. Kii aan hore qayb uga qaadaninoo hadda qayb ka qaado. Marka qof walowba khayrkuma dhammaado ee gaadhitaan buu u baahan yahay, khayrkuma dhammaado ee samayn buu u baahan yahay, khayrkuma dhammaado ee ka qayb qaadashuu u baahan yahay. Markana khayrka aad ka qayb qaadanno ood ka qayb qaadataan ayaan doonaynaa. Marka sadaqada iyo kaalmaynta masaajidka Ilaahay subxana wa tacala xagga dhaqaalaha iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay, xaqiiqatan aad iyo aad bay muhim u tahay. Dhismuhu markuu dhammaado, qolyaha dhisayaahu lacagta qaybta ugu dambaysay ayay doonayaan farta in laga saaro. Qaybta ugu dambaysana waa waxaan ku xisaabtamaynaa idinka jawaabkiina waxa ku jira. Maxaa waxaan idinka barannay deeqsinimo, waxaan idinka barannay gurigaa Ilaahood garab istaagtaan baan idinka barannay. Marka haddana tii baa laydinka sugaya insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayr. Qof walba waxaan rabnaa inaad noqoto wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, in aayaddaas inaad dhaqan geliso ayaa laydinka doonayaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifah, inaad dhaqan geliso ayaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Waxaa lagaa rabaa qof walba inaad dhaqan geliso oo aad tidhaahdo wallaahi inaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadiisa iyo kaydkiisa iyo meesha aan waxba dhammaanayn aan dhigto ayaan doonayaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waxa idinka agteenna inagu aan haysanna way dhammaanayaan, laakiin waxa Alla agtiisa yaallaa huma dhammaanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax u dhiibanno, Ilaahay inaan muxuu ahaa aan wax aan akownkiisa iyo khasnadiisa wax ku shubanno ayaa la doonaya. Marka meelaha lagu shubto ugu muhiimsanna waa guriga Ilaahay subxana wa tacaala. Marka qof walowba, walaalayaalow, masaajidkii waa gabagabo, marxalad oo furitaan ayaa wax yar uga harsan yahay. Marka aan israacinno insha Allahu tacaala, aan wada tunkaarno, aan wada riixno. Qof walowba qaybta adiga kaaga adan qaado, qofna qof kale waxa ka sugin, cid kale ha ku halaynin, adiga kaagii baa lagaa doonaya. Markaad Ilaahay hor istaagno subxaana wa tacaala qiyaamada, qof waliba adu Alla keligaa wuxuu ku weydiin shaqadii laguu diray ma qabatay, wixii adig kugu aadanaa ma samaysay, wixii mas-uuliyaddii ku saarayd ma ka soo baxday, adaa lagu weydiinaya. Marka walaalayaalo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala waynu isu iman masaajidkii oo sidii hore ka qurux badan, masaajidkii oo sidii hore ka wanaagsan ayaynu isugu imanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin qof walowba adigo ka ugu dambeeya ha noqonin, ka ugu horreeya noqo. Ka dhexda ku jira ha noqonin, ka ugu horreeya noqo. Ka labaad ha noqonin, ka koobaad noqo. Qof walowba waxaa tidhaahdaa aniga in layga horreeya ma rabo. Tukashada hadday noqoto, salaadda hadday noqoto, waxbixinta hadday noqoto, ka warqabka hadday noqoto, dadka la gaadhsiinta hadday noqoto, qof kale inuu kaa hormaro ha sugin. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waad mahadsantii mar kaleeto. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaa kaloo jira inaan kor waxyaalo badan laga bedelay oo qolol badan lagu daray. Big conference room ayaa lagu daray oo ilaa 50 qofood qaadaya. Waxaa kaloo jira in dumarka dhinacooda exitkii la habeeyey Oo loo sameeyey meel laba qofood maaragtay isla mari karaan. Waxaa kaloo jira in musqulo badan lagu daray, ilaa afar musqulood ayaa lagu daray masaajidkii. Marka howlaha aad bay u socdaan, wax yar baa noo haray. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad maaragtay mar dhow aad ku tukan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa inaad nagala soo xiriirtaan masaajidka nambarkiisa oo ah 612-339-2625 iyo nambarkayga oo ah 612-817-9934. Wixii faahfaahina, wixii haddaad wax bixinaysaan, haddaad masaajidka wax ku tabarucaysaan, nambaradaas ayaa nagala soo xiriiraysaa. Waa anigoo Weli Diiriya, maamulka masaajidka. Waad iga soo wici kartaan. Nambarkayga waxa weeyaan 612-817-9934. Waxyaalo badanna hadhu maaragtay waan idin tusi doonaa insha Allah. Haddii aad maaragtay aad rabtaan inaad imaataan, na soo waca. Marka waan idin soo dhaweynaynaa. Masaajidkeenu wuu noo furmayaa mar dhow oo bishaaraysta. Mar dhow wuu noo furmayaa masaajidka. Taas dadkao dhan aad bay u faraxsan yihiin. Sidaan dad badan ba ay maanta ay ka hadleen inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee Soomaalida ay furato, masaajid Cedarna uu ku yaalo. Dadka maalin walbana waxaa ku tukan jiray ilaa jameeco gaaraysa 300. Marka ajar fiican ayaa dadka uga socon jiray. Dadkii kheyrka baxsana ajar baa u soconaya. Marka taas baan idinku gubaabinayna hadduu Ilaah idmo inaad kasoo qayb gashaan, inaad dhamaystirkiisa kasoo qayb gashaan. Lacaga ayaa haray oo dhismaha u haray. Marka wixii badnaa waan bixinay, laakiin wixii haray baan doonaynaa dadkii xataa inay nagala qayb qaataan oo ay wax ka bixiyaan. Marka nagala soo xiriira shaashada nambarada ku qoran iyo magaceygana waa Weli Diiriye. Waad soo wici kartaan mar walba.